الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeynta, gaadarka halka fadhiya, dhalinyarada iyo haweenka, Cabdikhaaliq oo aynu saaka soo dhaweynayno, dhammaantiin baa mar labaad waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Noloshu waa joogto, way soconaysaa mar walba. Isbeddelkuna wuxuu la socdaa nolosha aadamaha. Ummadda laga waayo isbeddel ay dhallinyaro horseed ka tahay, shucuurta ay waddo, ummadda laga waayo kacdoon dhallinyara waddo, horumar ma gaadho. Horumarka waxaa sameeya, kacdoonkana horseeda waa dhallinyarada. Isbeddel kastoo caalamka ka dhacay waxa horseeda waa dhallinyaro. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Cabdikhaaliq oo dhallinyaraa haldoor ah, way badanna howlaha siyaasigaa ku soo jiray. Aabbihiina aan garanaya anugu, oo dee odayga isagoo ila egaan madaxweyne, Allah naxariistee, mucaaridka koowaad buu ka aha xagga. Isbeddel baa la doonaya. Isbeddelku wuxuu nolosha ku keenaa horumar, wuxuu nolosha ku keenaa in la helo wax ka duwan wixii hore, oo tallaabadii hore la hayay tallaabo ka duwan la qaado, oo loo qaado xagga hore loo qaado, maaha in dib loo noqdo. Ragga saaxiibadeena ee xilka hayaa had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan tallaabooyin dib u noqosho ah, tallaabooyin dib u socod ah ayay ka sheekeeyaan. Dadka waxaa la doonayaa in loo horseedo nolol iyo mustaqbal iyo waayaha wanaaggiisa lagu hago. Dib u socod bay ka sheekeeyaan, wax la kala dilayo, wax la isku dirayo, wax loo faanayo, cid loo faanayo. Adeer, meeshani faan loo baahnaa, in la isku faanano uma baahnaa. Raggii nabadda laga sasabayey in annaga noo faanaan xaq nooguma lahaa, noomana faani karaan. Nabaddaa ka sasabayey xagay joogeen? Wax kasta oo Somaliland laga soo sameeyey way ka hor jeedeen. Taariikhdooda waa dhigdhigi doonaa ayaan dhow. Waxaan leenahay, walaalayaal, ururkan waxaynu doonaynaa inuu mustaqbal nololeed horseedo, inuu ummadda yaryar mustaqbal u horseedo. Annagu wixii waaragnimo ah daadaa ma joognaa kolka odayaal kaloo hadhay ma jirto, wax laga weli wayadihiinba. Anigu khaasatan wax badan baan u soo joogay, wax badanna waa ka sheekay, wax badanna waan ka digi doonaa, wax badan oo wanaagana waan dhiirigelin doonaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaan isgarabsanno, inaan wadajir isku garabsanno, inaan iskaashanno, inaan horumar horseedno, inaan wixii inaga qalloocday kabanno, inaan bulshada walaalayno, inaan isku soo dhowayno, inaan nolol cusub baadi koobno ayaa loo baahan yahay. 30 sannadood iyo kor waxaan ka shaqaynaynay halkuu taaganya waad arkaysaa. Laguma sii eegan karo. Haddii lagu sii eegto waa la kala dareeraya. War carruurtiina inay dhegaysta, war maydaan dhalan 91-kii. Wax yar baa jiray, intiina badanay Somaliland oo Somaliland laleeyihin ma dhalateen. Waar waxaa loo baahan yahay halkay maraso inaad ciddii wanaagga wadda gacan siisaan, ciddii xumaanta waddana aad ka baydhaan. Qabyaaladdu waxbayna tari mayso, ninna qabyaaladdu meel ma gaadhsiiso. Waxa wanaagsan baa dadka u wada dana, wixii xuna dadka u wada xumaynayaa. Waxaan inoo rajaynayaa Cabdikhaaliq iyo ee Burcaya wixii ka Hargeysay wax ka shisheeye uu xukumayey ayaa adiguna u xukumi doontaa.
Ina firfircoon weeyaan, annaguna waan ku garab taagannahay. Sultaankana waxaan leeyahay, sultaan, sidaad u xambaartay ka iyo annaguna ku xambaartay. Isbeddelkana ka daraartii mudanayaasha golaha wakiiladu isbahaysi la sameeyeen, iyagoo baraf ku jira ayaa laga soo saaray barafkii. Baraf bay ku jireen, waa loo khakhaayinay, waxbaad wadaan baa la lahaa, walkaasumay dhacayeen, waa la soo saaray, Kaah baa soo saartay, isbeddelkiina waa la horseeday. Maantana waxaan doonaynaa inaynu codkeenna madaxtooyada siino, haddii aan la idhaha Cabdiraxmaan iyo Maxamed Axmed Cali oo ku-xigeenkiisa ayna siino. Maalin baan ka kaftamay annagoo joogno xariirada waxaan idhi, bal waxaan la hadlanay Ibraahim Axmed Liibaan reerkiisa, Ibraahim weli hoggaanku soo diray Bahabar Celiya Basar Quri war Bahabar Celiya 14 sanood baa soo fadhiday ku-xigeenka. Maanta nimankaa reer Nuur baa ku dee barina annagaa soo soconay, sidaa ula socda. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay noloshu iskarabsi bay ku xidhan tahay, istaakurayn bay ku xidhan tahay, wax isku ogolaanshay ku xidhan tahay, wanaagga oo la taageera ku xidhan tahay, danta guud oo laga horraysiiyo takhaaska ayaa horumar lagu gaarayaa. Laguma gaarayo anaaniyad shaksi iyo ani maxaa halkaa iigu jira, waxa guud oo hagaagay wax kugu jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.